Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka, qaybtan oo qaybtii labaad ee tarbeelkii wararka dhinaca dhacdooyinka caalamka. Marka laga hadlayo sida ay sheegayaan qaar kamid a wariyaal Maraykan ah oo wararka sirdoonka soo qaandhiga, gaar ahaan wariyaha la Jackson Hinkle oo isagu kamid a wariyaasha dhinaca u janjeera Falastiin, aad iyo aadna dadka codka u noqday kamid ah, waxa uu soo dumay islamarkaana soo koobay weli dad badan oo la dili gaadhay iyo kuwo sigtay. Intaynu ognahay iyo in aynan ogeynba wuu shaaciyey kadib markii uu sheegay in la ogaaday xog dheeraada toddobaadkan, gaar ahaan 20-kii bisha. Warqad uu qoray ayaa la arkay waryahaasi oo uu sheegay in ay jireen iskuday bisha toddobadeedii lagu dili lahaa ama lagu qaaraji lahaa amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Haddaba Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis maxay ku dili karaan dalalka Maraykanka? Horta marka horeysa, Maxamed bin Salmaan wuxuu yareeyey dhammaanba safaradii uu dunida ku tegayey, aad buu u koobay. Markii u horreysay waxaa la aaminsanaa sababta ugu badan ee safaradiisaas uu u koobay ama uu u joojiyey ama uu u yareeyey inay ugu weyn tahay ama ay ugu ballaaran tahay baa layidhi qadiyadda ku aadan dibidhiska wadankiisa iyo hayaanka dhinaca socodsiinta nidaamka dawliga ah iyo daadejinta jeclaysiinta dadka wadankoodii. Waayo dadka waxaa la yidhahdaa reer Sacuudi Arabiya wadankooda may jeclayn, laakiin hadda wadankoodii wuu jeclaysiiyey ilaa xad ayuu dhalinyaradii ayuu wax ka siiyey waxyaalo badan oo dhalinyarada iyo dadkan dee dhalinyarada shahwadu iska haysana dee wuu fududeeyey, oo dee dabcan ay dadku naftu jeceshahay, naftu waxay jeceshahay iyo hawooyinka noocaas oo kale ah. Taa waxaa sii dheer dhinaca infrastructureka dalka, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, airportada, wadooyinka, jidadka, goobaha maaragtay ciyaaraha iyo qoobka ciyaarka, goobaha dalxiiska, goobaha maaragtay dabcan horumar kale. Intaas oo dhan ninkan wuu jeeyey wuuna soobiyey. Waana waxyaalaha ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay keeni doonaan in isaga ilaa xad dhalinyarada isku xiro. Haddaba waxa uu leeyahay waryahan 7-dii bisha ayaa ninkaasi la qaaraji gaadhay xilli uu kusii socday magaalada uu sabada dhigtay ee markaasi Damaam, halkaasna uu Damaam u tegey in uu gebi ahaanba sii joogo oo gobol gobol marba gobol buu degaa. Inta uu gobolkaa degan yahayna wuxuu aad iyo aad u dhexgalaa, isla markaana uu aad ula sheekaystaa dhalinyarada. Xataa waxaa dhacday halkaasi inuu ugu yimid hogaamiyaha isku tagga Imaaraadka Carabta, ninka la yidhaahdo wadaadkan la yidhaahdo Maxamed bin Zaayid. Lama garanayo Maxamed bin Zaayid iyo ninkan shirqoolkiisu inay isla xidhiidheen, taa lama hubo, laakiin waxaa la hubaa in arrintaasi ay uu joogay goobtaas, ninkana uu joogay. Waxyaalaha goobtaa ka dhacay waxaa ka mid ahaa in labadaa nini ay dhalinyaradu ballantii dhalinyarada loo qabanayay ay yimaadeen mar kamid a iyadoo labadii hogaamiye wada joogaan. Dhalinyaradii qaar baa aayaadka Qur-aanka Kariimka ee wadajirka iyo gebi ahaanba inaan dhabarka la jeedin, in la isku naxariisto iyo in muslimiintu inama almuuminiina ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum aayadaha ay ka mid ka tahay iyo aayado ay ka mid tahay markaasi sida ay muhiimka u tahay in cadaawadda dadka iskaashanaya la iska ilaaliyo ay ka mid tahay ayuu akhriyey baa laga xaqiijiyey oo dad markaasi warbaahinta Carabtu ay soo tebisay, qaar ka mid ah muuqaalada waa lasoo bandhigay. Marka taasina waxay ahayd markaasi in la leeyahay bisha toddobadeedii ninkaasi waa la sigay. Sababta markaa Maxamed bin Salmaan oo kale loo sii karo waxaa weeye laba jiho, laba arrimood labadaba haa waa lagu sii karaa. Marka horeysa wuxuu la yimid siyaasad balance ah. Wuxuu doonayaa dalkiisa inuu noqdo quwad regional power inuu noqdo, isla markaana dhaqaalaha dalkiisa la daadajiyo oo dhaqaalahan saliidda keliya inta ceelka laga soo dhuro la kaashgaraysanayo, kadibna hawada lagu qaybsanayo intuu joojiyo, la daadajiyo oo dhaqaalaha wadanka ilaa xad la daadajiyo, la qaybiyo wadanka, lasoo saaro dad investors, sidoo kale dadka gacanta shaqadooyinka loo geliyo, waxbarashada la tayeeyo, caafimaadka la tayeeyo, wadanka jidadkiisa iyo ballaarintiisa iyo dibdhiskiisa iyo dhinaca dalka la dhiso. Sidaas ayuu qabaa. Taasi loo gaadhana waxa uu aaminsan yahay in siyaasadda arrimaha dibadda wadankan strong laga dhigo oo wadanku uu noqdo wadan galaangal u leh dalalka oo dhan. Waa Sacuudi Arabia, waana wadanka keliya ee Carbeeda noqon kara hadiiba uu wadan noqon karo hadeerta ilaa xad wadan awood ah uu noqon karo. Laakiinse waxyaalo ka khaldan ayaa jira oo adduunka o dhan iyo dadka o dhan innagana xitaa noo muuqda, oo ay ka mid tahay wadanka markaad doonayso inaad noqoto quwad gobol, marka horeysa loolan lama galo. Waayo haddaad loolan gasho dee wadamada wadanka aad loolanka weliba aad kuwii gobolka kuleeyahay loolan la gasho, dee kuwaasaa diidaya in aad dhaafto oo waad isla go'aysaan. Kuwii kale ee labadiinaba cadowga idinku ahaana madaxa iskaga kiisi wada taagayaan oo idinka isla sindhacayaan oo isku kala hirgeenayaan. Tusaale aan ka yar aan ku siiyo, tusaale ahaan wadanka la yidhaahdo Qatar waa soft power. Soft power xaggee buu ka yahay? Marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, dee Sacuudiga dhaqaalahaan uma dhigmo, laakiin warbaahintuu dheeri. Marka warbaahintuna waa one of the major soft power in the world. Awoodda la yidhahda awoodda qabowga la yidhahdaa warbaahinta. Marka qofka hadduu kaa warbaahin badan yahay, horta sideedaba qofka kaa warbaahin badan baa kaa awood badan. Sideedaba waanaad saa u ogaataa inta warbaahinta hadda caalam islaami laga haysto ee warbaahinta aada xoog looga haysto, TV-ga Aljazeera hadda muxuu u dhigmay? Wuxuu u dhigmay oo ka hortegay warbaahintii reer galbeedka oo dhan ayuu kaligii difaac ka gala.
Yacni waxaan ka hadlayaa dee waxa loo yaqaano the main stream mediada waaweyn baan ka hadlaya. Ila social media inaguma balihinba, caalam islaami social media malaha. Wadanka Shiinuhu baa beri hore ka tashtay, Ruushka ka tashtay. Innaga haddeerto dhalinyarada mar ila soo xidhiidhay oo tiri waxaanu ka fekeraynaa in social media Soomaali leedahay aan sameyno. Ana waxaan ku Soomaali leedahay aan sameynine, Soomaali waa dad aada u yaree, social media muslimku leeyahay sameeya, oo macnaha ka fekera magac yar oo kooban iyo maaragtay waxa loo algorithm shaqeynaya oo inoo soconaya ka shaqeeya, laakiin caalamu islaami targetkeenu ha noqdo. Taasaas oo kale baa markaa shaqee karta. Marka afkaarta aad iyo aad aan u jeclahay bay ka mid tahay in caalam islaami loo helo warbaahin. Marka taas ayaa waxyaalaha dhaliyay ka mid ah. Marka isaga markaa waxaa lagu eedeeyey in uu markii hore Qatar isku qaaday, markii dambena haddana Turkigu isku qaaday oo dagaal la gala. Taasoo dhan way ku habsaamay. Dagaalkii Yamanna ismacadii dhan baa kaga dhuntay. Kadib hadda way soo celiyey Iiraan buu haddana dagaal ay ku qaadeen oo siyaasadeed. Hadda way soo celiyeen, way soo celiyeen, way soo celiyeen, way soo celiyeen, way soo celiyeen. Hadda markaa wuxuu sameeyey markaa cilaaqaad wanaagsan buu Shiinaha la sameeyey, Ruushkana wuu la sameeyey, Maraykankana wuxuu niyo dalaa dalaa soo dhawow, wixii aan wada qabsan karna wada qabsanana, wixii kalena waddan independent aan nahnay, annaga waan soconana, waan shaqeynana. Xataa waxaa la sheegay inuu xitaa mar telefoonka madaxweynaha Maraykanka waa ka qaba waayey. Waxaa kaloo la sheegay in arrinta Israa'iil uu sidii Maraykanku uu doonayay ee sibiqda ahayd loo geliyey dalka isku tago Imaaraadka oo Carabka oo kale. Ilaahay annaga may waa ka miisaan weynnahay, annaga dadka caalamka islaamku meesha isugu yimaadaan baan nahay. Hadda xajkii baa nagu yaalo, kabcadii baa meesha joogta, xabaashii nabiga iyo masaajidkii nabiga iyo magaaladii nabiga, statekii islaamka laga maamuli jiray baan nahnay, Madiina Munawara. Marka annaga saa kuma qaadan karno. Marka bal waqti baan u baahannahay, shuruudaan u baahannahay, wixii baan socodsiiyana. Ta kale wuxuu jiq isku siiyey ninkan nuclear baan samaysanay. Maalin dhaweeto wariye Maraykanaa waraystay ayaan dhaweed waaye, Ingiriisi aad u isku tiirayo ayuu ku hadlayey. Bariga hore Ingiriiska muu aqoon, hadda wuu bartay Ingiriiska, wuu soo barbartay, laakiin wuu ka jawaabayay. Marka wuxuu yidhi waxaa la yaab noqotay, marka wuxuu yidhi Iiraan hadday samaysato hub nuclear waa samaysan, laakiin Israa'iil muu biciidsan, Iiraan buu biciidsaday. Taasi waa fasiraad kale. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Iiraan inuu biciidsado Maraykanka ku maaweelinaya. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin maya, ee Maraykanka ayaa ku yidhi Iiraan waa inay cadowgiina koowaad u aragta. Isku soo wada duuduub, arrintaas hubka nuclearka waa laga wada hadlay. Jack Sullivan ninka la yiraahdo ee xogayaha arrimaha dibadda dalka, xogayaha gaashaandhigga kala taliya Maraykanka, amniga qaranka madaxweynaha Maraykanka kala taliya, shirki soo dhamaaday waxaa la leeyahay toddobaad gudahood buu soo bixi doonaa, waana package isku xiran. Shuruudan Maraykanka uu ku xiray in hubka rayidka ah ama waxyaalaha loo yaqaano hubka rayidka ee nuclearka, waxa loo yaqaano waxaa leedahay the nuclear civil program ama civilian program baa la dhahaa, oo dawooyinka, biyaha, waxyaalaha saacida, laakiinse aan lahayn xad, aan lahayn, yacni unconditional, because kan isku tagga Imaaraadka Carabtu waa conditional, kana waa unconditional. Unconditional iyo conditional say u kala duwan yihiin. Unconditional waxaa weeye annaga hanoo sameynin, aniga hay sameynin halbeeg, halkaas ha dhaafin ma dhihi karti, red, no red line. Tusaale ahaan Imaaraadka Carabta waxaa loogu daray, waxaa laga qaaday consent, suul iyo saxeex baa hoos lagaga qoray warqadda. Markaad fiiriso hadda Soomaad arag, markaad rabtid inaad email furato, meel furato, qoraal dheer baa meesha ku qoran, kadib accept baa lagu leeyahay, ama Facebook baad furanaysaa, accept baad dhahaysaa moogta. Waxaanaad acceptigan aad leedahay, waan aqbalaydan aad leedahay, waa heshiis moogta aad gashay moogta. Taasaa waxay keenaysaa in marka la doono emailkaaga lagaa xidho, marka doono Facebookkaaga lagaa xidho, marka si la doono lagu galo moogta, because haddaadan accept dhihin muxuu ma samaysan kartid. Sidaa daraaddeed Imaaraadka saasoo kale lagu sameeyey, user baa la siiyey. Marka Imaaraadka hadda Imaaraadka waxay haystaan waa user. Maraykanka daminaya Abu Dhabi xaruntan ku taala, markuu habeenku doonu daminaya. Sacuudigu laakiin taa way diideen. Iyagu waxay yidhahdeen annaga haddaan u baahano bay yidhahdeen. Marka waxaa la yidhahdaa heshiiska marka u horeysa waxa weeye waa heshiis barnaamij rayid ah oo nuclear ah, laakiinse waa marka hore heshiisku si guud waa saas, laakiin markay noqoto in detail oo ay si hoose detailka hoos lasugu dhaco, ma laha xad, ma laha, oo markaan doonaan bedeli kara, upgrade gare doonaan wey. Sidaa daraaddeed arrintaasaa loo dilayey. Si kastaba ha noqotee, wariyahaas Maraykanka wuxuu leeyahay ninkaas wuu sigtay. 14-kii bisha Mayna waxaa la sheegay, 14-kii bisha Mayna waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaq ciidamo guux guux wada wadanka Turkiga laga hortegay baa dadka qorshayaashooda ay sheegayaan. Waad ogtihiin 15-kii bisha May Slovakia ra'iisul wasaarahoodii ninkii Ruushka taageeradiisa kusoo baxay ee dadkiisa markii ugu wilgeeyey una sheegay inuusan dagaalka qaybgalaynin la doortay, isagana waa la sigay oo waa tii uu farada cidila ku badbaaday. Ilaa hadda cusbitaal buu ku jira, shan xabadood baa caloosha loo geliyey. Waxaa soo socda marka arrimo kale oo aan sii wadi doono macluumaadka caalamka ka dhacaya iyo dhacdooyin kale yaab kale. Qaybta saddexaad.